Wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane, iyo ciidan AMISOM ahoo yimaada.
Haddii ceebi cid u dhimanayso, dadkan ayaa ceeb u dhiman lahaa. Barihii bulshada faan baa lala fadhiyaa.
Walaalkay Dabacayuunow, Dabacayuunow, labada orod middaa, war labada orod middaa. Orodka marka hore aad soo kamiixaysid.
Laascanood dhexdeedana waxaa laga leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidan AMISOM noo soo dir oo Somaliland naga celiya.
Wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane, iyo ciidan AMISOM ahoo yimaada.
Faanka iyo magaranaysa calaacalka iyo baroorta meel ma wada galaan, waad garatay soo maaha? Saaka cashar yar baa loo dhigay intay weerar soo qaadeen. Okaadi, marka hore muuqaalka like saar, like-ta igaga dhiiji, kanalkana subscribe saar haddaad igu cusub tahay, muuqaalkana sii share garay oo dadka kale la wadaag. Waxaan aada u qajilay Captain Ayuub oo saaka fan la soo fadhiistay. Weliga isma lahayn maantoo kale wuu faanayaa.
Walaalkay Dabacayuunow, Dabacayuunow, labada orod middaa, war labada orod middaa. Orodka marka hore aad soo kamiixaysid, marka dambena barida weyn aad sii jeedinaysid. Walaalayaal, labada orod middaaye. Walaalayaal, labada orod middaaye markii xabaddu bilaabato.
Okaadi, halkan fan buu la soo fadhiistay, waa barihii bulshada, isagoo jooga Faransiiska, Germany baan leeyahay. Halka Laascaanood gudaheedana odayaashii jooga ay leeyihiin hadalkan dhegeyso.
Maanta Laascaanood waxaa imaan karaa ciidan AMISOMa oo xabaddaa jooj.
Okaadi, oo xabaddaa joojiya ciidan AMISOMa. Weliba ninka sheeganaya inuu yahay afhayeenka garaadada ama SSC dadka la magac baxayba wuxuu leeyahay oo ku soo celcelinayaa, maanta waxa waxtar noo ah oo aanu haddaanu heli lahayn ciidan AMISOM Xasan Sheekh Maxamuud noo keeno si Somaliland ay nooga celiyaan oo Laascanood ay uga saaraan.
Dadkaa madaafiicdu ku dhacaso iyo taliska Gooja Cadde cid gurmadu ah oo u timaada, laakiinse wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane, iyo ciidan AMISOM ahoo yimaada.
Okaadi, eeg, wuxuu ku yidhi haddaan nahay reer Laascanood, maanta waxa waxtar noo ah ama noogu fillaan lahayd in ciidan AMISOM noo keeno siday wax nooga celiyaan. Waa hadal nin weyn. Su-aal aan ku weydiiyo, ma ninka baraha bulshada ka faanaya ee beenta ka shubaya ayaa been sheegaya, mise waxaa run sheegaya ninka Laascanood dhexdeed kasoo dhex hadlaya ee leh ciidan maanta haddaanu la heli lahayn ciidan AMISOM ah oo wax naga celiya waanu farxi lahayn? Labadaa keebaaba run sheegaya? Adigan kuu dhaafaya, kuma tiigaalo anigu. Maanta weerar bay soo qaadeen Somaliland, weerar may qaadin, Somaliland baa weerar lagu soo qaaday. Saddex jihaa laga soo weeraray, waa la qaqabtay, wax kala garma waa la qaqabtay, cashar yar baa loo dhigay. Mid ka mid a dhalinyaradii Dhulbahante ee ku sugnayd Laascaanood ee Jaamac Siyaad, dhegayso, muxuu leeyahay?
Waxaan idiin sheegayaa, dee wataa lala soo kacay saake, dagaalka gala oo idinka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weydeen? Oo kuwa ciidanka la soo kacaye de wax ka faa'iida kay idinka waxba idinka dhiman maayaan, dhallinyaradiina qurbahay jirtaa.
Okaadi, wataa ciidankii lala soo kacay, ciidankii wax weeraray waa nin Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada, Laascaanood buu ku sugan yahay. Yaryarkiiyo sidaa loo eryanaya ayuu arkay. Xaggan ila eeg. Okaadi walaal, caloosha inaan ku dhaqaajiyo ma jecliyo. Maanta way weerar bay soo qaadeen, kabacdina dhirbaaxaa lagu dhuftay, ciidan baa laga qabtay, gaadiid baa laga qabtay, maxaabiis fara badan yaa madaxana waa laga toogtay wixii meesha yaacaya badankoodii. Xaqiiq weeye, waa sababta afhayeenka SSC uu leeyahay ciidan AMISOM ayaan u baahannahay oo naloo soo diro, siday maganaysaa baalka nagu jira inooga saaraan. Xaqiiq baan ka hadlaya anugu, waad garatay soo maaha? Yaah, waxaan maanta aada ula yaabay, bal waxaan ku tusayaa dadkan caqli xumadoodii.
Waxaan arkaya nin xildhibaan hore ahaan jiray oo Laascaanood dhexdeeda ka hadlaya. Ninkaas wuxuu u mahad celinayaa Majeerteen, Warsangeeli, Dhulbahanta, Dishiishe, Ogaadeen dagaalka ay kula jiraan iyo Isaaqa ay weerarayaan. Eeg, dhegeyso.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka arrintaa taageeraya. Beesha Majeerteen gaar baan ugu mahad celinayaa. Beesha Amsame, beesha Majeerteen, beelaha Soomaaliyeed dhammaan waannu u mahad celinaynaa.
Wuxuu ugu mahad celinayaa in iyaga la taakuleeyo, dagaalka lala galo oo Isaaq lala dagaalamo. Waa marka koowaad. Haddana waxaan arkay isagoo leh Habar Jecle waxaan u sheegaynaa, waad nagu khaldanteen, sideebaad Isaaq u midayn kartaan? Isaaq buu ku leeyahy. Eeg, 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 dhegeyso.
Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer wadaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka miday.
Okaadi, eeg, isagu magacii Daarad wuu huwan yahay oo Majeerteenkiisii, kabtiisii, laxdiisii iyo macawsihiisii wuu sitaa. Habar Jecle wuxuu ku maagaya, wuxuu leeyahay Isaaq sidee baad u midayn kartaan? Marka hore Isaaq waa nin ka mida Mahadir, hadda Dir oo dhan maaha. Yuu la sameeye? Dhulbahantuu la sameeyey. Dir inay u midoobaan ma ogolaa, waa kow. Isaaqna inay midoobaan xitaa ma ogolaa. Ilmaadeerayaalow, taas ma laandheeranima, ma nacasnima, ma doqonnimay kaa tahay? Micnahaas ma noocma markaa ya idinkoo wada socotaan soo maaha? Annagana Isaaqii baad kala jarjaraysaan oo leedihin ha midoobina. Markaa waad iga fiicantay soo maaha? Ya nin cilaaj baa tiniyo. Ya ilmaadeerayaal, ma dad xanuunsanayaa tin idinku? Magacii Daaradu waa seetaan. Waad inaad Majeertan inuu ila dagaalamo, Absama inuu ila dagaalamo, Sada inuu ila dagaalamo, Harti inuu ila dagaalamo, waad jeceshahay, sax? Aniga iska daa magacii Dir iyo Samaroon iyo Ciise iyo inay ii hiliyaan iska daayey. Xitaa Isaaqii baad waxaad leedahay Habar Jeclay walaalayaal hamidaynina, Isaaq hamidaynina, waa nagu gefaysano, hamidaynina. Waxaas waa fulaynima markaa miya? Waad garatay soo maa?
Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer wadaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo.
Mid baa kuu sheegaya, Isaaq baad ka hadlaysaayo, Dir baan midaynaya, Irir Samaalaan midaynaya. Waad garatay soo maaha? Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Diridhaba ayaan midaynaya. Waad kastay soo maaha? Waa la doogeyne iyaan la tacaalo. Run baan kuu sheegaya. Miya ila dhagayso ciidanka qaranka Somaliland iyo heestan ay noogu luqeynayaan. Yah, calooshiiya ku dhaqaaqin. Meel Laascaanood baad ka hadlaysaa, Garow waan u socdaa saaxib. Halka dhegeyso.
Waanu gelaynaa, weliba waanu gubaynaa. Duriyadii Isaaq baa ka dagaalamayse, beelweyntii Samaroon madafiicda ridayse. Haa, esesiidu waa maxay? Kuwa gubaya laaskee gilgilaya shacabkow, inatiin ma jeerteen garanno ogsoonine, inatiin ma jeerteen garanno ogsoonine. Geesiyadii dalkayguna haddii weyne nagu simo, Garowaanu gelaynaa, weliba waanu Gubaynaa.
gubaynaa. Okaadi, xaqiiq weeyaan, Garowe intaanu gallo ayaan baradii weyneed naga wada tooganayna. Midda kale, waa ninkii Kabtan Ayuub, wallahi waan ciilay, wallahi magacii bari weyn ayuu saa ugu tasbiixsanayaa.
Marka dambena barida weyn aa sii jeedinaysid, waxay arkeen bari weyn, bari weyn oo horgal garanaysa, bari weyn oo horgal garanaysa.
Wuxuu leeyahay Hawiyow iga yar nas, wallahi kaa nasin maayo. Habarta aad u sheegay Isaaqow baridan waa igu culusta, iga nasi. Dee kaama nasinayo, Ilaah baa ku siiyey. Ciisow iga nas, kaa nasin maayo. Dig iyo Midhiflow iga nas, kaa nasin maayo. War xitaa ogaadagii baa kaa diiday inuu kaa nasiyo. Majeerteenow baridii nasita. Yaa Sayid Cabdullahi Xasan muxuu yidhi? Inta habarmajeeteen, inta habarmajeeteen halalash naagaa leh. Halalash ka sheeganaya maxay tahay? Barida weyn buu sheegay. Anuu barida manaa kuu sameeye walaal, waa ku Ilaah baa ku siiyey, alxamdulilah dhade.